Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, Ramadaanulmubaarak ayaanu dilanahay. Waa Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkiisii maalinlaha ah. Qodobadan soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo raaligelin ka siiyey ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre in beelaha Daarood uu ku matalo jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu yidhi qaladkaasi mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh Jubbaland. Innaga ayaa marka hore xildhibaan ka dhignay, innaga ayaan siyaasadda soo gelinay, jagada ra'iisul wasaaraha in loo magacaabana aanu ka wada hadalnay Xasan Sheekh, balse shirkad gaar ah ayuu la shaqaysanayaa maanta. Nasiib darada dhacday dadka Soomaaliyeed xaal iyo raaligelin baan ka siinaynaa, mas-uuliyadda wixii dhacayna innaga ayaa iska leh. Axmed Madoobe oo mar kale weerar afka ah ku qaadayey Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo aan soo gudbin doonaa guddoomiyaha baarlamaanka oo lagu amray in xildhibaanadu aanay buuq kici karin, isla markaana laga mashquuliyo arrimaha siyaasadda ee waaweyn. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna la faray in Muqdisho aanan lagu arki karin kulamo siyaasadeed iyo kacdoonna ka dhana dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha oo la faray isaguna in shaqadiisa uu guto, isla markaana aanla la arki karin xubno dowladda ka tirsan oo ku milmi kara dhanka mucaaradka Soomaaliya. Waxay ka soo baxeen kulamadii UBD ee dhacay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Waxaa kaloo aan diiradda saari doonnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Shabeellada Dhexe ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka, maleeshiyada Shabaab oo lagu soo waramayo habeenkii xalay ahaa in ay go'doomiyeen magaalada Jowhar. Maxay tahay shabaabku sababta ay shabaabku ay sida weyn haatan culeyska amni u saarayaan deegaanada maamulka Hirshabeelle? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay. Waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, bisha Maajna waa 1. Ismaqal iyo daawasho wacan subaxnimo Sabti ah. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro legareeya daawadayaal, dhegeystayaal, aragtidiina inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada faahfaahinta amuurahaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa si la yaab leh mar kale wuxuu kaga hadlay xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naceeb heeb uu ku dagaalgalayo, isla markaana xitaa nidaam dowli iyo siyaasadba la isaga gudbay marka la eego habdhaqankiisa. Laakiinse madaxweynaha Jubbaland wuxuu bixiyey raaligelin ku socotay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxaan guud ahaan Soomaali weyn ka raaligelinayaa ninkii aan xildhibaanka ka soo dhigay ee aan ra'iisul wasaaraha la doonay. Shirkad buu galay, xaal baan idinka siinayaa cid kasta oo uu wax u dhibay. Waa nasiib daro inuu sidaa noqdo. Innaga ayaa markii hore xildhibaan ka dhignay, innaga ayaa siyaasaddu soo gelinay, innaga ayaana kursiga ra'iisul wasaaraha la doonnay, laakiinse wuxuu isku beddelay nin shirkad ka shaqaysta. Soomaalidu waan ka raaligelinaynaa wax waliba oo ninkaasi geystay misna dhacay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii iyadoo ay maqan tahay Puntland, iyadoo ay maqan tahay Jubbaland, iyadoo ay maqan tahay SSC, Somaliland ay horey u maqneed, saamileyda kale ee siyaasadeedna ay maqan yihiin, uu leeyahay waxaan qabanayaa buu yidhi doorashooyin aan laisla ogoleen. Isaga ayaa laga doonayaa misna laga rabaa halkii warkaasi uu sheegay uu ka shaqeyn lahaa. Waxaan caddeynayaa in maamulka Jubbaland uusan qayb ka noqon doonin waxyaabaha dhacaya. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sidaasi ka soo laaban weydana, Jubbaland danaheeda masiiriga ah ayay ka sii arrinsanaysaa. Waxay u dhimi karta dowladda federaalkana haba yaraatee ma jirto. Jawaabtan uu bixiyey Axmed Madoobe ayaa imaanaysa isaga oo waraysi gaara siiyey warbaahinada madaxa bannaan, sidoo kalena ka hadlayey amuuraha waddanka iyo xaalka guud ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal adag la gashay maamul Jubbaland, kaasi oo ugu dambeyn ay ku soo jabtay islamarkaana ay u beddeshay cunaqabateenno la saaray deegaanada maamulka Jubbaland, duulimaadyada diyaaradaha ee laga xanibay deegaanada qaar ee Jubbaland iyo tallaabooyin kale oo badan ayaa jirta xanibaadda saaran Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku soo rogtay, sida gargaarka bini'aadamnimada oo laga joojiyey shacabka, in bulshada Jubbaland sidoo kale taageeradii xagga dhaqaalaha ah laga jaray hay-adihii caalamiga ah oo la yidhi kama howlgali kartaan deegaanada Jubbaland, iyo dhibaatooyin kale oo aad u badan ay tirsanayaan shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waa hagaag kheyray, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wanaagsan ayaanu leenahay. Aragtidiina inagu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka iyo sidoo kale ee jawaabta xilligan uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku socota Villa Soomaaliya. Ha yeeshee bal markan waxa aynu isdul taagaynaa waxaa lagu amray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in baarlamaanka Soomaaliya uu ka mashquuliyo arrimaha siyaasadda waaweyn oo aysan xildhibaanadu ku soo dhex milmi karin buuqa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhex oogan. Haddii ay dhacaan kulamada baarlamaanka, Aadan Madoobe waxaa la faray in uu markaasi xildhibaanada horgeeyo hindise sharciyeedyo iyo waxyaabo kale oo aanan miiska la soo saari karin doodaha siyaasadeed ee arrimaha masiiriga ah iskuna hayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa kale oo markaasi waa cafwan Aadan Maxamed Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxaa la faray in uusan markaa qaban karin mooshinada ay wadaan xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana haddii xitaa mooshin noocaasi ah ay keenaan xildhibaanadu in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu iska dhiga tiro kana jawaabin codsiyadaasi iyo baaqyada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maalmaha qaar kulamada baarlamaanka loo baajin karo kooram yari iyo waxyaabo kale. Arrintan waxay ka dambeysay kulankii gaarka ee UPD ee dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaa kale oo arrimaha diiradda la saaray ka mid ah misna qayb ka ah saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa iyana la faray in aanu lagu arki karin magaalada Muqdisho buuq siyaasadeed iyo kacdoono ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana gacan bir ah lagu qabto ammaanka caasimadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliiska iyo kuwa kale ee hay-adaha amniga qaabilsan iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiirtaasi si wada jir ah loo siiyey oo la faray inay arrintaasi si weyn u xajiyaan misna u adkeeyaan, kuna xiran tahay shaqadooda iyo xilheyntooda oo ah macnaheedu haddii ay gabaan in iyaguna xilalkoodu ay gabi doonaan. Waxaa kaloo isaguna amar la siiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada oo la faray shaqada inay si adag kaga soo dhalaalaan, sidoo kalena ay xoojiyaan taageerada nooca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, misna ay si weyn uga shaqeeyaan. Go'aanadan ayaa ku soo beegmaya iyadoo mudaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gabagabada u yahay misna qariibka uu yahay ay markaa wajahayso culays siyaasadeed oo dhanka gudaha ah, laakiinse ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ku doodayaan in go'aamadooda oo keliya uu shaqeynayo oo aysan dhegaysanaynin cabashooyinka, baaqyada iyo tabashooyinka ka imaanaya dhinacyada daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wararka shabakadda caalamiga ee Qiima TV ayaad la socotaan. Maalin wanaagsan ayaanu leenahay daawadayaal dhegeystayaal. Bal markan waxa aynu eegaynaa xaaladda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna maamulka Hirshabeelle xarunta uu ku shaqeeyo, ayaa lagu soo waramayaa inay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Xubno badan oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo ilaa iyo 500 gaaraya ayaa ka gudbay dhanka deegaanada hoostaga magaalada Jowhar. 200 oo ka mid ah maleeshiyadaas ayaa gaaray dhanka deegaanka Warciise oo qiyaastii 8 kiilo oo 28 kilomitir dhanka bari kaga xigta magaalada Jowhar. Warciise waa deegaan muhiim ah oo isku xira Raagaceelle iyo sidoo kale tuulooyinka afarta tuulo loo yaqaan. Shabaabka gaaray dhanka Warciise ayaa watay 14 gawaari, sida wararka soo baxaya sheegayaan. Tiradooduna waxaa dadka deegaanku ku qiyaaseen ilaa iyo 200 oo naftood haligayaal ah. Tiro kale oo gaaraysa 300 ayaa u jihaystay dhanka magaalada Jowhar oo ay ka maqan yihiin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan ku sugnayn magaalada Jowhar. Jowhar waxaa ku sugan xildhibaano badan oo Hirshabelle ah iyo wasiirada maamulkaas. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray dhowaan dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markaasi uu jiray khasaare nafeed, halka ay kooxdu saacado badan ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaas. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa dhowaanahan muujinaya inay weerar xoogan ku hayaan ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaar ah dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo muujinaysa in xaalad cabsi amni ay halkaasi ka taagan tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalkeena la garaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo dambe, nabadgelyo.